Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadista badan ee mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne lagu sameeyo. Waxa uuna sheegay in xilka qaadista lagu sameeyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan in ay soo gudbiyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxa uuna shacabka reer Hiiraan uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ka daayaan dacaayadaha ay baraha bulshada ay kaga fidiyaan.
Soo laabto su-aashaadii ahayday beryahan in maaragtay arrinta Hiiraan aada ay baraha bulshada looga hadalhayay, xaqiiqatan run waaye, arrintaas waa jirtay, beryahan waa ka socotay baraha bulshada. Hiiraanna isbedbedelku waa ku badan yahay, waa la bedelaa, laakiin waxaan rabaa maanta inaan aan ummadda reer Hiiraan ama dadka baraha bulshada ma aragtay hadalka ku badiya inaan la qaybsado maanta xogta oo rasmiga ah inaan maanta inaan siiyo. Horta waxaad ka warqabtiin Hiiraan waxaa dega qabaa'il aada u fara badan oo kala duduwan ayaa dego. Qabaa'ilkaasna dhammaantood xildhibaano ayaa ka jooga, 99 xildhibaan ayaa joogta oo ma aragtay intooda badan ay Hiiraan ay ka yimaadeen. Waxaadna og tahay xildhibaan kastaba beesha uu ka yimiday waa ku dhegan tahay oo waxay ka rabaan ma aragtay in waxaa la leeyahay xilalaa loo dira in xilkeenaa la rabaa. Hiiraanna waxaa waaya meel dowlad weyn ay ka shaqeyso oo xilalkeedu ay badan yihiin ma ahna, in yaroo kooban waayo. Marka culeyska ugu weyn wuxuu horta naga haystaa waa bulshada na haysata lafteeda ayaa culeysku ka jiraa. Culeyska waxay soo saaraan xildhibaanada. Xildhibaanada marka culeyska ay soo saareen, xildhibaanadii wasaaradda ayay soo saareen culeyskii. Nin la arkaba waxaa wuxuu leeyahay aniga qofkaanaa wadaa. Waxay nagu kaliftay marka ay kalifaysaa in qof shalaxi loo dhiibay oo ilaa iyo hadda aan maaragtay wax looga qaado weyn aysan jirin, ay macquul tahay in inta uu shaqaynayo xataa xuquuqdii uu lahaa inuusan helin, in haddana maanta xilka laga qaado. Asbaabta kalifaysana waa shacabka. Shacabku waxay xoogga saarayaan xildhibaanada, xildhibaanadana annagay xooggana saarayaan. Marka hadda annaga waad ogtoontoo dowladeenu waa dowlad baarlamaaniya waaye. Marka haddii xildhibaanadu wax ay ku dhigaan, wasaaraddu ma dhihi karto maaragtay ma yeelayno. Haddii la yidhaahdana wada shaqayntaa xumaanayso. Marka sidaas darteed waxa maaragtay xilalka qaadida faraha badanna waxa keenaya waa xildhibaanada oo ayagana culays uu ka saaran yahay maaragtay xagga beelaha. Waxaad arkaysaa waxaa sababta labaadna ay tahay mararka qaarkood imaanayso. Hadda shalay duqi magaaladan aan xilka ka qaadnay, asbaabta looga qaadayna culays xildhibaan Kenya ma ahayn ee culays asaga ka yimid ayuu ahaa, laakiin ma badna kaasoo kaleento inuu yimaado. Waxaa dhacayso xildhibaanadii laftooda marka ay reerka dadka ay ka keenayaan, la keeni maayo qofkii ugu habboonaa oo shaqada inuu qabto ay ahayd. Cid la arkaba qofkii qabiil ku keentay keenay, xildhibaanka qofkaasaa loo soo dhiibaa, asaguna waxaa wasaaradda uu keena wuxuu waxaan rabaa qofkan in la magacaabo. Qofkii haddii la magacaabo, waxaa dhacaysa mararka qaarkood marka shaqadii asaga laftiisu inuu ku fashilmo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Hiiraan, eedda aniga ay eedaynayaan ma ahan Hiiraan inaan ujeeda gaara ka leehay, ma ahan inaan ma aragtay aan cadaawo gaara ama aan u qabo, bal Hiiraan aniga waa jecelahay. Waa meesha aan rabo inay maaragtay Hirshabeelle awoodiisoo dhan ay ka timaado, waa meel dadkeedoo dhan aniga aan asxaabnahay. Marka waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa in ay xaqiiqda ogaadaan oo ay wax weydiiyaan intaysan icaayeen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu ka jawaab celiyey hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo ku aadanaa in laga talageliyo xilka qaadista lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan.
Waa xaqu uu leeyahay, soo jeedina uu leeyahay inuu isaga uu soo jeediyo lagalana tashado xaqu uu leeyahay. Laakiin haddii ay dhacdo oo ma aragtay amar uu kor ka yimaado ee wax la magacaabo, waxaa loo magacaabo isaga awood uu ku yidhahdo male. Hadduu mar madaxa sare ka yimaado waa soconay.
Maalnimadii shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo xilka qaadis uu ku sameeyey duqii hore ee magaalada Beledweyne, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo duqii hore ee magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV Kalsan, Jowhar.